Waxaan ka mid ahay wariyaasha ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan u guurgalay xaaladda ay ku nool yihiin dadka degan tuulada Timira iyo Geeda Barkaan. Si aan wax u ogaado ayaan saakay booqday dad badan oo aad u saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle, waxayna iiga warbixiyeen xaaladooda.
Walaal macane, dhibaatada aad iyo aad bay u fara badan tahay. Fasahaad baa jiro, webiga aad buu fasahaad u wadaa. Fasahaadda oo ah yacni beerihii hadda ina tacab loo galo la doonayey way go'een, biyaa ku wada jiro. Yacni tacabaan ka rabnay. Hadda waxaan doonaynay inaan makiina aan keeno oon wada carigedinno, kadib biyo aan kuleyto kula waraabno, gacan waraab aan ka dhigno. Yacni hadda waxaa dhacday beerihii in ay biyo kusoo fasahaadeen oo webigana ay ka socdaan. Maadaama ay dhibkaas oo na haayo, aadna aan u baahannahay ina noola keeno yacni garab. Maan baarey ilaa ay hadda wax jawaabee kama hayno, aad ayaan ugu baahannahay.
Biyaha ayaantaada waa un leeska waxay adig badhaba ilaa isbuuc waa ku jiraa. Beeraha qaab male, biyaha ku jira hunguriga baxaa ku waxaysa biyaha jibka meelan tacbana male, biyaha goyn. Meelan ka shaqeyno adiga dhan meelan shaqo u marna male. Marka hore adiga meelahaan iska xamaalheen, yaambaan iskaga shaqaysan jirnay, haddaan yaambadiina beerihii ay naga buuxso, meelan ka shaqaysano male, xoog ku noolaan iska ahaan.
Si deg deg in noogala xiran diyaar unahay. Waa ku mahadsantihiin haddii naga xirtiin, laakiin aad walwal weynaan ka qabnaa. Dhibaatadan ka qabtaa beerihii xilligii la tacbi lahay ay biyihii khasaare u keeneen, xaabkii xoolaha ka heli lahay iyo badarkiiba maba jiro. Tuulooyinka inay galaan ay dadka barakiciyaan halis ah. Allah noo fududeeyay. Marka waa inaad un
Oon beerihii aan ka xamaalo lahayn wax aan ka heli karin, oon aniga oo ku jirno gacan qabasho baan u baahannahay, waxaan cunan u baahannahay, buqda ina noolagu gacan qabtana waa u baahannahay. Unaka meelan ku baxno male, ina gacan qabasho noola oon helnaan rabnay. Webigaa buuxa ka batay, haa, waa iska fakaday, maana nin la qabsahayo male. Fasahaadkan webigaa wada, haddana buuga waa daadaadaha, meel kasta waa la xiraa, nig iyo naag carishiwo waa na diri. Wax macnaha oo garab qabasho ina ma haysano, ina noola garab qabto oo waxaan cunana noola keeno, intaas baan u baahannahay. Gadoomiyaha oo dawlaha wax oo waxba ahayn oo juniyaal ahoo una kaba aan codsani aa wax lagu qaqabta adi, maana wax weyn oo wax lagu qabto meaan mala keenin.
Meeshaan dhibaataa lagu qabaa, jidkii waa naga go'ay, waddooyinka waa naga go'een. 12 beledood tuulo waa isu mari jireen, dhabbaha waa naga xiran yahay, webigii iyaa nagu soo go'ay. Dhibaatadaas aan ku qabnaa jidka iyo beerahaba intaba waxaan rabnaa inana laga caawiyo. Hay'adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa iyo inta warfaafinta ebo inay gacanta wax noogu raadiyaan waxay heli karaan.
Waxaan u baahanaa daruuf aad iyo aad u adag baana hayso. Alxamdu alshukr, inaa laga taageera u baahanahay tuulada geeda barkaan. Waxaan rabaa taageerad xoog badan inaan gurina helo, aan waxaan cunana helo, aan ilaahayna ka tuuga, aan ninkan dowladdana aana ka tuugaynaa.
Waa mar hore aan u dhoweyn ayay ka baxeen, laakiin ayaamaha waa ka taxatiri jireen, laakiin hadda si xun oo fasahaad ay ugu baxeen, waana laga xirin la'yahay. Calaamadoodana adig ka arki doontiin, meesha aan joognin adig ka arki doontiin. Hadda waa ku dadaalo hayaan oo waa xireen, laakiin wax oo fasahaad oo saa'id waxay u baahan tahay dad xoog leh in loo helo oo muslimiin xoog leh in loo helay u baahan tahay.
Beerihii macnaha xilli tacbaa lagu jiraa, alxamdu alshukra. Beriga beerihii biyaa naga bar loo tacba male, biyaa wada galeen, dhibaatadaasaana haysa, alxamdulilah.
Dhibaatooyinka oyno geysteen waa dhibaatooyin muuqdo, mid ah ma aha iska sheegid iyo cudurdaar mid leh ma aha. Midda waxayna soo wajahday ununkoo taagan dalgaynay beeraha ay ku jiraan ay biyahana soo wajaheen. Maamulka degmada iyo midka gobolka waa yimideen, dhibaatada meesha taal waa arkeen.
Ma ahan markii ugu horraysay fatahaad ceynkan oo kale ah ay soo wajahdo dadka ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Maxamed Yaasiin Mahdi, Maxamed Kalfa, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Jowhar.